Halkani waa aroos. Arooskan oo laga dhisayay Gooja Cadde. Nin askari qarana baa ku guursaday Gooja Cadde. Wata arooskiisii halkaa laga dhisay.
Okaadi, waaryaaraheen, ma maqli jirta ninkii meydka siday ee la yidhi hadduu sii go'ay markuu ka dhacay barya culusay? Wallaahi maantaas sii go'deen. Laa xawla walaa cadaamadii baa inagu dhimatay. Nimankii ilaa Garow aad ka soo weerarteena, kaarayaashii iyo madaafiicda aad ka soo kaxaysateen, ee aadtana Gooja Caddaanu ka saarayna, ku soo cabaadayna, ee aad doonaysa inay naga cabsadaan, Gooja Cadda dhexdeeda ku guursanayaan oo ay ku aroosayaan. Waxayni tuseen inaanay waxba inay iskaga kintiranaynba, inaad noosh yihiin, inaad kaara wadataan, inaad madfac seetaan, inaad rag tihiin. Waanu qooqnay kuli, waanu qooqnay. Mar kalena cadaamadda ayaa lagu duulay dadkii huwanta sheeganayay ee argagixisada ahaa ee Laascanood isku soo urursaday ee taalka iska dhigayay nimo wax iska celinaya. Mid ka mid a ciidanka Somaliland oo weliba aada u yar ayaa buur dusheeda ku taala Laascaanood. Hadda waa buur la wada arkay, aad arkaysa qof halaa fuushan yah, ayaa intuu fuulay ayuu muuqaal iskaga soo dulduubay. Yaa Garajaamac Garafarax oo suuliga sii gelaya halkaas. Bal xagga muuqaalka leeg.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii.
Muuqaalkan wuxuu ku tusayaa in ciidanka Somaliland aanay waxba iskaga tireen dadkan Laascaanood gudaheeda ku sugan, waayo Laascaanood dusheedu fadhiya. Waa aqalka imkaa ku jira maarta dusheeda. Ninka hadduu nin dusheeda fuulo oo uu sidaa ii soo eego oo wuxuu doona iga yeelo, waxba iska ka tirinaya? Sababta waa maya. Magaaladiiba dushaa laga arkaa. Waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Shalayta waa naga maqnaa, waa mashquulay. Maantadan mashquul baan ahaa. Anigoo mashquula haddana anigaa muuqaal soo duubay. Raalli ahaada. I am very sorry dad mi dispiace. Waxbaan ana xab ya waxbaan isu walaaqaya. Muuqaalka share garee. Muuqaalkanoo kale share-tu waa muqadas. Adigoo xitaa like saar, horta iga share garee, pageka ka share garee. 62 ku maraya baan maraya. Pagekii daawanayo waa pagekaagi, soo follow garee. Muuqaalkan horta iga share garee. Horta marka horeysa laba arrimood. Huwa timaata cadaamadda wallahi lagu dilay, dhulkaa lala dhacay. Dhulka waxaa la tusay inaan waxba la iskaga tirinay, ba iyo taatoona aanay hayn. Ma garanaysa? Good for nothing baa la yidhahda qolada English ku hadasha. Raalli hada basha waan calaaliyaaye. Yah, labadaa arrimood baan doonaya inay nin balballaadhiyo. Intaanan arrimaha gudagelin, marka hore arrin baan ka horraysiinaya, walaalayaal. Ninbe ceesaantii ceelka keen baa la yidhahda. Igu qaata maanta, walaalayaal, qabyaaladan iyo dhadhaminaya baash macaan ah. Adiga haddii Hargeysa caasimad ku tahay, adiga haddii ay Muqdisho caasimad ku tahay, adiga hadday Jabuuti caasimad ku tahay, hadday Diridhab caasimad ku tahay, walaalayaal, aniga waxaa caasimadii ah, walaalayaal, garanaysa laysma xaqarin, runta laysu sheegay mooyaane. YouTube-ka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Wardaad. Meeshaas ayaa caasimadii ah aan ugu magac daray, raaskaygaana digaa lama kala xanaaqaan. Yah, meeshaas ayaa 18-kii May laga soo salaamay, kamanaa jawaabinna waa dembi qaran, waa lay haystaa, walaalayaal. Horta meeshani waa Wardaad.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye.
Ukaadi, meesha waayeel iyo dhalinyaro iyo ciroolaba ay dhaqaaqeen calankii Somaliland 18-kii May ay sitaan. Waa magaalada aan ugu magac daray YouTube-kan ee Wardaad. Qaar baa caayaya lahaa bari idaad arhaaf seera gelin. Meesha waa magaale, magac maahe. Meeshaas markii hore waxay ka mid ahaan jirtay gobolka Togdheer, laakiinse gobolkii Saraar markii la magacaabay, Togdheer waa laga jiray oo Saraar baa la raaciyey. Waana meeshii aan ka soo jeedo anigu oo dadkayga ay degan yihiin, laakiinse Burcaan ku dhashay. May garatay? Nin walba daceesantiisa ayaan lagu kala xanaaqin, walaalayaal. Meeshaas 18-kii May si weyn baa looga xusay, maasha Allah. Waana waxaanay kala badhaa Somaliland. Midna aan kugu daray intaan arrimaha kale aynu kula wadaaginay. Haddii maanta Somaliland la aqoonsado, meesha caasimadda Somaliland laga dhigayaa waa Wardaad. Sababta tahay shuruucda caalamiga saa dhigaysa. Waayo haddii waddankaa la aqoonsado, had iyo jeer waxaa laga dhigaa caasimadda magaalada ama tuulada ama degmada kala badha waddankaas ayaa caasimad laga dhigaa oo la dhisaa. Dee walaal, nasiibkaygaa igu beegay, Wardaad baa kala badha Somaliland bariyo galbeed, bartakay ku taallaa. Iminka dastuurka Somaliland waxaa ku taalla magaalo kalaa lagu qoray. Magaaladaas marka aqoonsi uu yimaado waan ka mudaharadaynaa, aanama kala xanaaqaan. Okaadi, Wardaad baa laga soo salaamaya.
Ka labaad waxaan halkan uga dirayaa ninka la yidhaahdo Wardaha TV ee ah shakhsi ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan degmada Wardaad, isagiyo TV.
Okaadi, Aad baad u mahadsantahay walaalkay, waan dhegaystay, waana kaala soo habsaamay jawaabtaadii. Raalliha xaal iyo boolojis qaado, igu qaado hee yaa sooriya. Sidoo kalena
Waxaanu halkan uga diraynaa salaan iyo hambalyo TV-ga Waridaad. War miyaynaa TV-ga Waridaad hambalyo u diray?
Salaanta mugga iyo miisaan kale ee qabyaaladaysan ee tolaysan ee inadeeraysan, adeeraysan, awoweysan, ha eedeysan, waar waa naga qaaday. Hadda maanta inadeeraysan dulqaata ya. Ee dee Somaliland calankaasana ku dagaalamaa. Marka maanta haddii degmadeedii laga soo salaamay oo aan si gaara uga qaaday, igu qaata dee maanta wala cimaamada hamaa dhacda dhulka cimaamada iga daba keena idinku. Ya ninka odagaa Wardaad iga soo salaamay waan ka qaadaya. Sidoo kalena maayarka Waridaad ayaa wuxuu u diray qoladan Laascaanood sheeganaysa. Wuxuu yidhi Laascaanood way wada degnaa calaashan Caynaba ama Saraaroo dhamiba, dee Laascaanood bay ka tirsantaa adeerayaal, cid gaar ayaa sheegan buu yidhi.
Laascaanooda ay dadka shakhsiyaadka ay sheeganayaan ee ay leeyihiin haddii allaba kuu rooyahay annagaa leh, waxa weeye dad kale ee qaybta ka
Waa maayarkii Waridaada, wuxuu yidhi Laascaanood keligan yaynaa sheegana, dee meesha wala dego, meesha nalka xukama waa halkaas riwaayadda nagala taga buu yidhi. Waa arjidi ya waa arrinta farintaas way gaadhaan filaya haddii aan khaldanayn. Ka soo gudub reer Waridaada, horta waan islaamayaal madareer, raalli hadantaa niga soo habsamay, xaal qaata, sooriya. Ka soo gudub. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Ay markaan ugu hadlayo iskama nadhaaciyo, si xigmadaysan baan kula hadlaya. Tusaale baan kusinaya: haddaad aniga ay soo weerarto oo budh, mindi iyo qori iyo xabad iyo wax walba aad soo qaadato oo aad weerar igu soo qaado, markaad weerar cir iyo dhula igu soo qaado oo weliba aad iskay soo dul taagto, halkii la doonaya inaan anaa saa idhahda, haddaan intaan iska fadhiisto, lug baa meel dhigo, kursigayga isku kala bixiyo, arkoob shaahi kan walaal sharaab ila soo gaadh, yaa adigana aad dul taagan tahay, waxba aanad samayn karayn, aniguna aanad kuu sara kicinba oo aanan waxba iskaga kaa tirin, taa micneed maxay tahay? Inaan cadaamadda adiga kugu dilay laydh foqol laydh. Iya haddaba arrintan ayaa ka dhigan nimankii Garoowe ka soo weeraray Somaliland ee lahaa Gooja Cadde. Nin kastoo Garowe laga soo dirayo wuxuu ballan ku soo qaadana Gooja Cadde xoreynayo, kaarayaasha, madaafiicda, suuga, hubka waaweyn, baryaha magaranaysa. Raallihaada kelmadda bari jooji baa lagu yidhi. Ya nimankii waxaa sameynayay ee intaasoo kilomitr soo socday ee Gooja Cadde la wax xoreynayna, nimankii Gooja Cadde ee ay soo weerareen, iska daa inay ka cabsadaan, inay isu taagaan, inay yidhahdaan waa la soo weeraray iyo inay ka sheekaystaan iska daayi, Gooja Cadde laftigiisa ayay ku aroosayaan oo xaasas iyo magaranaysa jawi degan, magaranaysa toddoba bax, toddoba bax maqa jirtay, kuwana waa kunbax baa la yidhaahdaa iyo abaxaga leeg.
Halkani waa aroos. Arooskan oo laga dhisayay Gooja Cadde. Nin askari qarana baa ku guursaday Gooja Cadde. Wataa arooskiisii halkaa laga dhisayo. Arooskaa caawa mooyaane.
Okaadi nimankii iska daa inay cabsadaan ama magaranaysa ay warwar dareemaane, Gooja Cadde ayay ku guursanayaan sidii niman aan la soo weerarin, waxba iskaga tarin maayaan. Dee ay ku arooseen, way ku toddoba baxeen baa ku may garatay, kun kun baa lagu dheelaya, magaranaysa. Ma arki jirtay lamaano isku beer laxawsanaya? Hadduu beer ku qaybsamo barbaan ku siin laa, baridayda midigna gacantan kaa saar laa. Ya haddaba lamaanaha Gooja Cadda isku aroosaya heesaha u baxaya waxaa ka mid ahaa: ya haddii dhulka Gooja Cadda qaybsamo, baloodh baan ku siin lahaa adiga, laba kaarana waan kuugu dari lahaa, xabaddana waan ku laqsiin lahaa. Ma garatay? Anyway, waxaan uga socdaa nimankii lasoo weeraray la doonaya Gooja Cadde in laga saaro, iska daa inay feejignaan iyo dhufays iyo qotaane, iska daa inay magaranaysa cid ka baqaane, waabay ku aroosayaanba. Alla nimankii baryo culista cadaamadda baa lagu dilay. Ya inaad isoo weerartay in kale warba ma hayaba, aduguna halkan aad taxriifinaysa Laascaanood baad leedahay waxbaan dilayaa, aniguna waabaan aroosayaaba, magaranaysa. Ya halkaa meela fahantay? Ya maydkiina qaata baryo culusay, maydkiina qaata baryo culusay. Ya arrinta kale cadaamadda lagu dilay nimankii iya argagixisada ah wata sheeganaya, nin dhalinyaro ah aan si ciidanka waaba ugu yaryahayba hayaa buur hadda ka mid a buuraha Laascaanood dusheeda. Ya de buur fog maaha, Laascaanood dusheeda waa gurigeygan dushiisa oo qof fuulo saa kuu soo eego weeya, ayuu video saa isaga duubaya halkan leeg.
Maalmo
Magaaladii Laascaanood saasuu wada arkaa, guriguri buu u arkaa. Ya qofka Laascaanood jooga hadduu xabad saa ku yidhahdo uu ku dhufan karaya, soo ma ogid? Ya Taas waxay ku tusaysaa in Laascanood ciidanka Somaliland ay gacantooda ugu jirto oona waxba iskaga tarayn. Weliba waa kii ugu yaraa ogsanow, maaha oday cajuus, maaha nin 40 jir, maaha 30 jir, maaha, waa 13 jir baan maranaya. Ya huwaney, meesha maxaa ka qabanaysaan? Waaba laydin daawanaya markaa suuliga gelaysaan iyo markaa xaaraysaan be. Ya muuqaalka inoo sheergare, meydkiina baryaculsa jiita.